Dhaca mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga, maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay.
Muuqaal cajiiba oo aan ku soo gudbin doonno qaabka ciidamo taabacsan Midooda Musharaxiinta ay ula wareegeen dhammaan isgoosyada Muqdisho, ayadoona sidoo kale Midooda Musharaxiinta ay dholotus ku soo bandhigeen goobta birita lagu balansan yahay in ay ka dhacaan dibadbaxyada ay ku baaqeen ee Daljirka Dahsoon. Waxaana caawa halkaasi ku hooyanaya dad aad u tiro badan oo qayb ka ah kuwa dibadbaxa birita dhigaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibkiis Fahad Yaasiin ayaa habeenkii labaad ka dhaxaya aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba oo muuqaalka leegareysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu saaraa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka sharti iyo leegta ku qabta waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eeba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku casuumaa jannatulfirdows calaa xaasidka. Waxaan leenahay wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu siiyo hoggaan daacada. Muqdisho ayaa circiiraysa, waxaana labada jiha ee gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ka soo galay ciidamo aad u xoog badan, kuwaasoo taabacsan Midooda Musharaxiinta, islamarkaana sugaya ammaanka dadka ku dibadbaxaya maalinta birita fagaaraha Darjirka Daasoon, halkaasoo musharaxiinta ay ku dhawaaqeen in maalinta Jimcada oo biri ah laiskugu yimaado, taasoo keentay in gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay ka soo galaan ciidamo aad u xoog badan oo la wareegay inta badan isgoosyada Muqdisho. Ila muhiima ayaa xaqiijinaya ka soo bilaaba isgooska Fagax ilaa Xoosh in goobaha istiraatiijiga ah ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa Midooda Musharaxiinta, islamarkaana ay sugayaan ammaanka dadka dibadbaxaya ee birita doonaya inay ka qayb galaan isku imaatinka lagu baaqay ee ka dhacaya Darjirka Daasoon ee magaalada Muqdisho. Goobaha Midooda Musharaxiinta ciidamada taabacsan ee la wareegeen waxaa ka mid ah jagbontiyo iyo weliba fadhiisimo laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la sheegay inay isku dhafmeen ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo weliba kuwa ilaalada Midooda Musharaxiinta. Waxaana ila xoogaala ay sheegayaan in ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo kuwa Midooda Musharaxiinta inay sheekaysanayaan ilaa xalay ilaa maanta, islamarkaana aad moodid ciidamadii ilaalada madaxtooyada inay ku biireen kuwa Midooda Musharaxiinta, maadaama ciidanka ay yihiin dad iseeqaan, reer ahaanna hal beel ka soo wada jeeda. Marka la eego agaarka madaxtooyada, goobaha fadhiisinka ee ilaalada musharaxiinta iyo ciidanka taabacsan ee la wareegeen waxaa ka mid ah halka loo yaqaan Kashmiir ama kasoo horjeedka Hotel SYL ee magaalada Muqdisho oo laga gala aqalka madaxtooyada, fadhiisinka ciidamada madaxtooyada ay ku leeyihiin agaarka tiyaatarka iyo weliba taaladii Xaawataako iyo weliba goobo kale oo muhiima. Waxaana sidoo kale musharaxiinta ciidamada taabacsan ay la wareegeen dhanka Boondheere, xarunta madaxtooyada, isgooska laga galo iyo goobo istiraatiiji ah oo dhaca goobta lagu baaqay in dibadbaxa uu ka dhaco ee Darjirka Daahsoon. Waddada Maka Almukarama, waddada Wadnaha, Soddonka, Warshadaha waxaa dhammaan la wareegay ciidamo taabacsan Midooda Musharaxiinta oo caawa iyo maantaba ku sugan. Waxaana ciidanka la sheegay inay yihiin kuwa ka amar qaata saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo siyaasad ahaan taabacsan Midooda Musharaxiinta, doonayana in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaala oo la mid ah midda lagu doortay madaxweynaha wakhtigiisa uu ilaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana saraakiishaasi magacyadooda aan helnay qaarkood ay sheegayaan inay ka mid yihiin Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, Korneel Sane Cabdulle, Cusmaan Xaadoole, Abuukar Bonow iyo weliba saraakiil kaloo aad u tiro badan, kuwaasoo haysta ciidamo aad u xoog badan iyo weliba gawaari dagaal, islamarkaana siyaasad ahaan taabacsan Midooda Musharaxiinta Soomaaliya. Waxaana muuqata in taladii dalka lagala wareegay kooxdii isku dhejinaysay talada dalka eena hogaaminayeen madaxweynihii wakhtigiisa uu dhammaaday Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Waxaana dhacay afgembi aan dhiig ku daadanin. Hoteelada ka agdhow xarunta madaxtooyada guud ahaan waxaa degay Midooda Musharaxiinta si ay Qayb galaan dibadbaxa ay ku baaqeen oo lagu waday inay ka qayb galaan dad aad u tiro badan oo ka mid ah kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Midowda Musharaxiinta ayaa dhoolotus xilligan ku sameeyey fagaaraha ee ay ugu baaqeen shacabka inay laiskugu yimaadeen Daljirka Daahsoon, waxaana hogaaminayay guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed iyo dhammaan Midowda Musharaxiinta oo sita ama wata gawaarida dagaalka, kuwaasoo hadda dhoolotus ka sameeyey ama ku sameeyey xirada ama goobta banaanbaxa lagu baaqay dadka ee Daljirka Daahsoon. Madaxweynaha wakhtigiisa uu idlaaday Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa habeenkii labaad ka maqan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, maadaama ay soo wajahday cabsi ku aadan in maalinta birita ah gudaha loogu soo galo aqalka madaxtooyada Soomaaliya, waxayna qabteen guri ku yaal garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo uu dhistay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Farmaajo. Laakiin warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in caawa ay ku hoyanayaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halka warar kalena ay sheegayaan in isla gurigii xalay ay ku hoydeen ay joogaan taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu idlaaday ee Farmaajo. Wixii soo kordha halkan ka daawo.